Wadamada oo dagaalada ka dhacay sida Soomaaliya oo kale, qaar waa la kala adkaaday. Dabcan qaybta dambe oo see la yeelaan si fiican u faahfaahin doonaa. Waa tusaale ahaan Etoobiya iyo Rwanda iyo wadamada waa la kala adkaaday. Marka kooxdii adkaataa waxay rabta samaysa. Wadamada qaarna waxaa lagu heshiisiiyey laba koox, dad kooxooya is haystay, heshiis oo waxaa la dhex dhigay oo sax, sida Mozambique oo kale heshiisyo shaqeeyay. Soomaaliya marka waa arrin ka duwan waxaas oo dhan. Nidaamkii dawliga ayaa hawada hal mar ka baxay.
Dad badanaa waxay qabaan, war Soomaali isdagaalsan maba jirtaba, waxaan siyaasad baa laysku hayaa, siyaasaddaas hadday hagaagto wax kale looma baahnay, hore ha loo socdo. Maxaad dhihi lahayd? Su-aasha dadka ay qaarkood warsanaya waxay tahay, maxaa nooga xiran maaragta inaan gadaal hadda gadaal raad arooriyo dib looma raaca layre, maxaan ku rahaa gadaal loogu noqonayaaba, maxaa laga faa'iideeya?
Waxaan maan ku haynaa in wax kan ujeedada laga leeyahay aanay ahayn ciqaab, in dadkii hore la ciqaabo waxa kan galay aargudasho inaanay ahayn, laakiin ay tahay maxay heshiis looga dalinyahay iyo inaan waxaan soo noqon oo mustaqbalka dambe ay noqoto wax lagu xisaabtamo inaan mar dambe aan waxaan lagu soo noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii bishii Juun 2025, waxa aanu halkan aan ku leenahay wareysi aad u qiimo badan oo ku saabsan mowduucii ahaa taxane cusub oo aanu hadda gudihiisa aanu ku jirno oo qaybihii horeeta aan soo aragnay, oo ah dagaalka sokeeye wixii dhacay ma laga hadli karaa. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkaasi guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Ibraahim Iidle, iyo Doctor Axmed Khayre, oo labaduba aad ugu dhundaloola arrimaha la xiriira dagaalada markay dhacaan kadib garsoor noocee ah ayaa ku habboon, si fiicanna ula socday. Marka waxaan rabnaa bal intaan Soomaalida badi waxay aada u xiiseysaa dhacdooyinkii ka dhacay dalka gudihiisa ka dhacay, jarimooyinkii waaweynaa oo dhacay, waana lasoo hadal qaadaa marar badan, qaar badanna tafaasiil badan baa laga bixiyey. Waxaan rabnaa marka xoogaa inaan gadaal uga joogsano, horta aan raahno arrintan ixsaasiga ah oo dalka gudihiisa ka dhacday, la kala saftay, urur ahaan loo kala saftay, qabiil ahaan loo kala saftay, jifo ahaan loo kala saftay, siyaasad iyo ideolojiyad loo kala saftay, wax aan yarayn oo xadgudubyo ah ayaa dhacay. Sidee looga hadlaa marka? Bal intaanan dhacdooyinka u gelin, sidee looga hadlaa? Waxaan rabaa inaan guddoomiye adiga kugu bilaabo. Dagaalkan sokeeye wixii dhacay ma tahay inaan ka sheekeysano, ka hadalno oo aan isu sheegno, mise meeshaan ku dhaafnaa oo dhagahan ka furaysanaa, indhahana waa ka xirannaa, waxaan isku daynaynaa marka inaan dhahno waxaan yaan laga hadlina, ha laga aamuso?
Waa salaamaya Dhaxal Reeb, hay-addan Dhaxal Reeb oo aan dhab ahaan hay'ad qiimo badan u fadhida shacabka iyo ummadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ma aha hay-ad xukumiya, ma aha hay-ad ajnabiya, waa hay-ad wadaniya sida aan kaga warhayo, oo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo waayo arag ay ula muuqatay in ay aasaasaan si ay u noqoto meel ama madal dadka intii hore iyo inta dambe ay isku soo gaadhaan, waxaan la soo gudbiyo. Inaan maanta nasiib u yeeshana waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii. Mar labaadna waan uga mahad celinayaa Professor Bafa in fursaddan iyo ogolaada agaasimaha guud. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, horta Soomaalida keliya maaha meesha ay colaadi ka dhacday. Meelo badan baa colaado ay ka dhaceen, colaado sokeeye ay ka dhaceen, Afrika leh, Aasiya leh, oo Yurub leh, qaaradaha kala duwan leh, ummada muslima, ummada aan muslim ahayn, kuwa madowga, kuwa aan madow ahayn, intaba colaadahaas way ka dhex dhaceen. Colaaduhuna inta badan markaad saa u eegto inuna kuwaa kama baxsana. Weliba inta badan laba habbaa la yidhahdaa bay dunida inta badan laga dhacaan, oo ah in nidaam markaa jiray uu dadkiisa la coloobo, dadkiisa uu maaragtay ku sameeyo gabood fallo fara badan uu u geysto.
Sida wixii ka dhacay oo kale Cambodia oo kale, nimankii khawaarij khamuurij la odhan jiray oo aada loogu soo tusaale loogu soo qaato. Waxaa ka mid ah in dadka maya bulshada laftigooda dhexdeedu ay colaadi kala gaadho oo ay isdilaan, sidii wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Rwanda oo kale, qabaa'il baa laisu dilay, qabaa'il waaweyn baa laisu dilay. Labadaba horta way ka dhacaan, iyadoo mar walbaba ay mas'uuliyaddu ay leedahay, tay doonaanba ha u dhacdeen, ay dowladdu leedahay, haddana way dhacaan. Wixii markay dhaceen oo hadda waxay iyana soo hoosgelaysaa mid iyada ahayd mid nidaami ah amaba qorshaysan oo sharciyeysan oo maaragtay siyaasad sax ay ku baxaysay. Tiidana waxaa la mid ah Koonfur Africa, system dhan baa ku dhisnaa caynkaa. Marka caynkaasoo kale la galo, hab baa jira ay dunidu u maamusho oo loo galo oo ummadda looga saaro habkii hore, colaadii hore, looguna gudbo nabad, loogu gudbo dowladda, dowlad dhis loogu gudbo, wixii hore ee dhacay lagu daweeyo, mustaqbalkana u noqota daawo inaan waxaasi mar dambe aanay u noqon. Marka waa laga hadlaa, waxaana looga hadlaa hab ah inaan wixii dhacay horena laysaga garaabo, wixii dambena lagaga dawoobo.
Waaya. Waa runta, meel kastoo colaadiya ka dhacdo waa arrintaasi way dhalataa. Bal aanu duruufeena gaarka Soomaaliyeed usoo noqono, ma kula tahay in laga hadli karo?
In laga hadlaa marka la doonayo in mustaqbal wanaagsan la dhiso oo ay ummaddu ay isku kalsoon tahay oo ay dowladnimadeeda ay ku kalsoon tahay oo ay wadayeerto, waxaa khasab ah amaba inta badan ay ummaduhu arkaan ah in laga hadlo wixii hore. Way wixii hore waxay u yihiin calaamad inaan wax si aan wax dambe aan u dhicin. Waxaasaa dalka soo maray, waxaasaa dadka soo maray, waxaasaa ummadda soo maray, dowladnimadeena saasay u burburtay.
Marka waxaad leedahay
Maxaa sidee baanay mar dambe aanay waxaas u dhicin, sidee baynu wixii uga bogsoonnaa una dhisanaa mustaqbal aynu wadaagno?
Marka waxaad leedahay ma ahan oo keliya in laga hadli kara eh, waa laga maarmaan baad leedahay daawadaa ku jirta.
Waa laga hadli karaa. Waa daawadaa ku jirta, waa daawadaa ku jirta.
Axmed, waa maxay kula tahay?
Marka koowaad waa mahadcelinta waxaan la qabaa guddoomiyaha oo Dhaxal Reeb iyo agaasimaha iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan. Arrintan ah dagaal sokeeye Soomaaliya ka dhacay, aniga waxaan u kala saaray saddex qaybood uga hadli lahaa. Mid waxa waaye, tusaale ahaan Soomaaliya wixii ka dhici jiray dagaalada, tusaale ahaan qabiilooyinka ka dhex dhaca, macnaha boqolaal sanay socdeen kuwaasu. Soomaaliduna way yaqaanaan si loola xaalo. Dhib badan dad tacadiyo waa ka dhacaan, dhib waa ka dhacaan, laakiin way yaqaanaan dadka Soomaaliyeed si loola xaalo. Odayaashaa gala, nidaamaa jira, inta badan way xalay u helaan. Ha soo noqnoqoto, laakiin xalay u helaan. Laakiin tan hadda tusaale ahaan abaabulan oo ama dowladdii oo Soomaaliya militarigu geysatay ama jabhadihii geysteen ama shakhsiyaadka kale oo abaabulan ay geysteen, macnaha Soomaaliya sida hadda adna aa sheegtay lana wada ogyahay lagama wada hadlin. Macnaha waa in laga wada hadlo, waa qasab. Tusaale aniga waxaa jira mar walba soo qaato, haddaa guri dhisaysay, nin injineer aha guri loo dhiibay, lix dabaq ii dhisaa la yidhi. Markuu kii afaraad marsiinaya gurigii dume. Haddii marka tusaale ahaan qofkii guriga loo dhisaa uu yidhaahdo, "Niyahow, waxaan kaa rabaa iigu soo celi siday ahayd," iyadoo su'aal la isweydiin oo "Niyahow, maxaa gurigan dumiyey? Macnaha ma asaaskaa qaribnaa, ma alaabta isticmaasha qaribneed, farsamadaada miyaa xumeed, maxaa qaldamay?" Iyadoo la isweydiin, haddii gurigii sidiis in loo dhiso la rabo, mar wuu soo dumaa mar kale. Xaqiiqa waa ilaa isla qaabkii hore la maraa moogta. Annaga marka Soomaaliya haddaan wixii dhacay laga wada hadlin, caddaynna waxaa loo hayaa inaan hadda si oo korka taabashaa ma ahan Carta markii la tago kale hala is cafiyey in la yidhaha ma ahan inaan laga wada hadlin.
Waaye, marka waxaad leedahay waa laga maarmaan in laga hadlo wixii dhacay.
Macnaha waxa qasab ah macnaha in oo arrintaas laga wada hadlo. Macnaha marka waxaan idhi midii qabiilka iyaga way yaqaanaan sida loo xalliyo. Waxyaalo oo tusaale ahaan booliska iyo ku filan yihiinaa jira, laakiin arrimihii dhaco waaweynaa. Macnaha waa gurigaas tusaalahaan usoo qaadanaya, haddaan laga hadlin macnaha inay soo noqdaan, inay mar labaad soo noqdaan ayay u badan tahay oo macquula. Wadamadana marka saa aniga tusaale ahaan oo haddaan fiirino wadamada oo dagaalada ka dhacay sida Soomaaliya oo kale, qaar waa la kala adkaaday. Macnaha qaybta dambe oo see la yeelaan si fiican u faahfaahin doonaa. Waa tusaale ahaan Itoobiya iyo Rwanda iyo wadamada waa la kala adkaaday. Marka kooxdii adkaataa waxay rabta samaysa. Wadamada qaarna waxaa lagu heshiisiiyey laba koox, dad kooxooya is haystay, heshiis oo waxaa la dhex dhigay oo sax, sida Mozambique oo kale heshiisyo shaqeeyey.
Soomaaliya laakiin way ka duwan wadamada qaarna. Tusaale ahaan oo kale, wadan oo kaligitalisa haystay, tacadiyuu geystay, qaabaa iyaga loola dhaqmayo. Soomaaliya marka waa arrin ka duwan waxaasoo dhan. Nidaamkii dawliga ayaa hawada hal mar meesha ka baxay, nidaamkiibaa burburay. Macna marka waxay u baahan tahay, iyadoo la isticmaalayo tusaalooyinkaas gadaal aan uga imaan doonaa, in nidaam gooni u ah Soomaaliya loola yimaado.
Guddoomiye Ibraahim Iidle, dad badanaa waxay qabaan, war Soomaali isdagaalsan maba jirtaba, waxaan siyaasad baa laysku hayaa, siyaasaddaas hadday hagaagto wax kale looma baahnay, hore ha loo socdo. Maxaad dhihi lahayd?
Dadku markii colaaddu ay sidan u dhacday, waxa laisku dilay qayb ka mida weeyaan siyaasaddu. Waxa colaadda keenay waa dowladnimada. Sida uu sheegay profesorku, waxyaalaha laga hadlayo dee waxa iska soo jireenka ah, tan laga hadlayo waxa weeyaan dowlad baa darafka ah mar walba. Markii horena waan sheegay, kolka wixii aanay dowlad daraf ka hayneen dembiye dhacdhacay caadiya waa iyagu iska shay caadiya. Waa sax, markii qarankii burburay dib u dhis baa laga sameynayay. Dib u dhiskaasi wuxuu taabtaa dhowr weji buu yeeshaa, ama waaba la weji waaweyn buu yeeshaa. Mid waa dhismihii dowladnimada, midna waa maxay? Waa in laga heshiiyaa wixii dhacay oo cadaalad ahaan looga heshiiyaa, oo waxaa loo yaqaan alcadaala intiqaaliya amaba transitional justice, oo ah kow in politically, siyaasi ahaan looga heshiiyo wixii oo la sameeyo political justice iyo reform amaba dib u habeyn hay-adihii dowladda in dib looga sameeyo, iyadoo waxa weeye waa rukun asaasiya. In laga sameeyo cadaalad, laga sameeyo, laga cadaalad falo wixii hore dhacayna waa rukun kale oo asaasiya. Marka ilaa iyo iminka marxaladda aynu ku jirnaa ayaa waxay tahay marxaladdii dhismihii hay-adaha dowladda, hay'adaha dowladda dhismaheedii. Weli waxaynu ku jirnaa maxay? Siyaasaddii dhismaha dowladnimada. Waxaynaan ka heshin aasaaskii iyo heshiiskii aasaaska ahaa ee dastuurkii baa weli inoo ah ku meel gaar inoo ah. Weli laysma weydiin qaybta kale ee ah wixii dhacay maxaynu ka yeelaynaa. Waana shardi iyo rukni asaasiya marka la doonayo in dowladdii dib loo dhiso amaba dowladaha caynkaas oo kale dib loo amaamudo, waa laga maarmaan.
Su-aasha dadka ay qaarkood warsanayaan waxay tahay, maxaa nooga xiran maaragta inaan gadaal hadda gadaal raad arooriyo dib looma raaca layre, maxaan ku rahaa gadaal loogu noqonayaaba? Maxaa laga faa'iideeyaa?
Waxaa laga faa'iidayaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaa jirta mahmaha Soomaalida tirahdo "Garowshiyo waa geelsiin, garowshiyo waa geelsiin." Haddii la isqabtay, waxaa dalka ka dhacay xadgudubyo badan. Dowlad cidda geysatay waa dowlad. Inta badan dadka Soomaaliya marka la yidhahdo xadgudubyaa la galay, waxaa maankooda qofka kusoo dhacaya, kusoo degdegaya hebel, askartii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidanka. Caynkaas maaha. Marka la yidhahdo xadgudubyo ballaaran baa dhacay, kow qofka loo haysta eedeysanaha koowaad waa dowladda, waa nidaamka oo dee ay cid waliba ku jirto. Waayo waajibka saaran waa maxay dowladda? Mar inuu dadka kan hay-adihiisu ay nabadgeliyaan oo aanay dembi ka gelin. Marka labaad waa maxay? Inay dadku hadday isdilaan oo isqoonsadaan ay kala celiyaan. Marka dadkiina lama kala celin oo markay isqoonsadeen lama kala celin. Hay-adihii dowladduna ma noqon hay-ado u adeega bulshada oo naftooda ilaaliya oo maalkooda ilaaliya oo xuquuqdooda ilaaliya oo xorriyaadkooda ilaaliya may noqon. Laakiin waxayba noqdeen, gaar ahaan hay-adihii amnigu, ama police ha noqdo ama military ha noqdo ama nabadsugo ha noqdo ama wax kale ha noqdeen, kuwo loo adeegsado gelidda xadgudub amaba maaragtay dembiye ballaaran oo bulshada laga galay ayay noqdeen. Marka in waxaa laga heshiiyaa oo dowladnimada tani ay noqotaa beritoole mid la aamini karo oo aan loo adeegsan in ay dadka ku xadgudubto iyo xuquuqdooda, oo loo adeegsado inay dadka kala celiso, oo ay noqoto wax la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, manfaceeda la wada leeyahay, dhibteeda la wada leeyahay, la wada difaacayo. Si loo helo waa in wixii hore ee tii hore ay dhacday la meel la isla dhigaa oo la yidhahdo war waxaasay nagaga xumatay, dembiyadaasay gashay, dabadeedna si aanay usoo noqon beri ka maalin la yidhahdo waxaas wixii horena saas ha looga dawaabo, ha looga daawo ha looga helo oo ha looga qanco, wixii kalena ha looga bixiyo. Dad baa iminka waxay leeyihiin waana la xasuuqay. Okay, inta dowladdaasi taagan tahay, ama meesha doona ha ka dhaco xasuuqaas, ama waqooyi ha ka dhaco Somaliland, ama ha ka dhaco gobollada dhexe ha ka dhaco, ama koonfur ha ka dhaco, Cid walba cid bay waxu tirinaysa, qaar baa jabhadii waxu tirinaya, qaar baa dowladda waxu tirinaya. Haddaan laga daweyno oo la odhan wixii hore waxaasay dhaceen waa laga garaabin, wixii dambena saasaa looga gudbayaa oo waxaasaa inooga daawo ah aan laga oo qofkii xataa waxaa jirta waxa la yidhahdo reparation baa la yidhahdaa, oo ah magdhow dadkii wax tabanayay. Qaabka magdhowgu ha ahaado qaabkan mid ka duwan ha ahaado, oo qaab kale oo aynu haddii loo baahdo in la sheego baa loo sameeya magdhowga, oo dadkii wax gaadheen magdhow laga sameeya. Marka waxay u baahan tahay wax in wixii hore si loo daweeyo waa in la helaa dhakhtar.
Waaya.
Haddii maanta uu dhakhtar doonayo, waa inuu doonaa sababihii waxaan keenay iyo waxaan xanuunkan ka dhashay, markaas daawada helaya. Marka daawadii baa waxay ku jirtaa wixii hore in la sheego.
Gudoomiye, waan kugu soo noqonayaa. Dr. Axmed Khayre, waxaan faagfaagistooda cudur hor le armaa laga qaadaa?
Waa mahadsan tahay. Ma u malaynayo aniga inay saas tahay. Hor dood cilmiyaha jirta oo qoraal aad u badan laga sameeyey oo ah cadaaladda iyo nabadda yaa horeeya. Macnaa oo si fiican qoraallo laga sameeyey badan. Macnaha dad waxay ku doodayaan waxaa horeysa cadaaladda, oo iyadoon cadaaladda helin nabad maba la heli karo. Koox waxaa jirta marka ku doodeysa oo dhahaysa iyadana marka hore horta waa in nabad la helo, markaas kabacdiya cadaaladda laga shaqayn karaa. Ani marka waxaan isleeyahay horta laba arrin oo kala taagan ma ahan, waa inay isla socdaan oo isbarbar socdaan. Macnaa waxa in laga hadlo arrimaha dhowr ah qasab ka dhiga arrintan. Hadda tusaale ahaan guddoomiyahan waa ka dhawaajiyey, Soomaaliya wax badanaa ka dhacay. Dowladda militariga ilaa 79-kaa dhib ku socday. Dowladda militariga tacadiyo oo qoran oo diiwaan gashan oo fara badan ay geysatay. Jabhadihii iyo waqtigii dagaalka sokeeye oo dambe oo hogaamiyayaal qaar ah sameeyeen, iyadana waa qoran tahay dhibaatadii geysatay. Shakhsiyaad fara badan dhibaato geystay. Haddaan laga hadlin hal midaa dhacda marka. Haddaan oo aan arrintii inta at least ugu yaraan wixii dhacay aan la isla meel dhigin, waxay yidhaahdaan koox walba runteeda ayay iyadu samaysataa. Hadda Soomaaliya saasaa ka jirta. Haddaa gobol walba oo Soomaaliya tagto, macnaha dhibanayaal waay. Annagu dhibanaa nahay, hebel ayaa dhibkaas noo geystay. Dadkii tusaale ahaan dowladda military ku jiray ama xilligii dambe oo dowladdu markii burburtay dhibka loo tiirinayay, lagu eedeynayay, la maxkamad ma xukumina, dhib annaga ma xukumi karno, oo lagu eedeynayay ninkii tusaale markuu gobolkaas joogo waa nin geesi ah, ma ka hadli kartid, laakiin waxa dhibku wuxuu jiraa hebel ayaa ah ninka oo dhibaatada qaba. Hadda haddaa aragta dhalinyarada iyo dadka dhan doodoodana sidaas waaye. Macnaa marka waxaa imaanaya in koox walba ay samaysato runteedii, xaqiiqadiina ay meesha ka baxdo. Macnaa Soomaaliya weliba hadda waxaa arkaya wax yar markay dhacaan horeyaa gadaal gocashadii hore ka bilaabanaysa. Macnaa dadkaas noo yeelay iyo dadkaas noo yeelay, ama waxaas dhacay ha noqdeen arrimo la mala abaawaalay, ama run ay dadku samaysteen ha noqoto, ama ha noqoto wax sax ah, laakiin waa dhib soo noqonaya. Markaan waxaan isleeyahay horta midda koowaad hadhowta marka qaabka loo wajahan ka hadlaynaa, macnaha arrintan in laga hadlo oo la diiwaan geliyo waxay ay keenaysaa.
Waxaad tiri dhib ma keenayso, soo fagiddaas dhib ma keenaysaa tiri.
Macnaha Wanaagay keenaysaa. Ana waxaan isleeyahay run laysla ogyahay, ugu yaraan run wadamo badan oo sameeyeen way jiraan, run laysla ogyahay oo tusaale ahaan aan qofna dhihi karin, dadkii wax geystana la ogyahay, wixii dhacayna la ogyahay ayaa imaan kara.
Ahay. Aan guddoomiyaha ku noqdo.
Kelmad baan ku daraya.
Aad ku dari lahayd, soo dhawow.
Waxay tahay haddii la faago maxaa ka dhalanaya? Imkaba waa laga hadlaa iyadoo aan hayn qorshaysnayn oo siyaasada hagayn oo ujeeddada dowladda aanay gacan ku hayn baa laga hadlaa iminkaba. Meel walba warbaahin baa lagaga hadlaya, baraha bulshada lagaga hadlaya, makhaayadaha lagaga hadlaya, goob kastoo lagaga hadlayo waa laga hadlaya. Nin walba markaasuu gartiisa marsanaya oo wixiisa sheeganaya. Marka wixii kolleyba waynu ka hadlaynaa. Waxa la yidhi aynu wax qalano midiyaana qarsanno, isma qabato.
Marka waxaad leedahay wayba intaan soo soconnayba waa laga hadlaaya.
Waa laga hadlayay si Haye, ee si si qorshaysan maynu uga hadalno.
Waa weliba haddana waa ku dhex jirnaa. Marka maynu si qorshaysan uga hadalno. Maynu uga hadalno oo wax dhalin kara.
Oo wax dhalin karaya.
Gudoomiye, laakiin marka la yidhahdo ha laga hadlo, waaye marka waxaa laisku raacdeen labadiinaba in laga hadlo, loona baahan yahay in laga hadlo. Soo qufidaasna maxaan ku rahdaa inay faa'iido ku jirta aad isla qirteen, laakiin waxaa isku lifaaqan markaad Soomaaliya fiiriso dembiyadii dhacay, ama dowlad ha dhacdo ha samayso ama urur ha sameeyo, mar walba waxaa loo aaneeyaa qabiil baa loo aaneeyaa, qabaayil baa loo kala saaraa. Dadkan hadda laysku soo ururinayo, laysla doondoonayo, wax laysku kabkabaayo, armay dhib u keentaa Hawshaasi marka la guda galo oo qabiil ay aadayso oo xataa qofka xitaa la aadi maayo, qabiilkiisii baa la aadayaa, maxaad dhihi lahayd?
Horta hab looga hadlaa baa jirta. Laga wax sifir iyo zero laga bilaabayo horta maaha. Waxaa laga hadlaya horta waa la isla xadidaya. Hay'adaha dowladda u samaysaan waad kaba soo qaad South Africa hay'ad bay u samaysay, Sierra Leone hay'ad bay u samaysay, Cambodia hay'ad bay u samaysay, oo siyaasad dowladeed baa wax kan hagaysa. Qaabab kala duwan bay hay'adaha loo sameeyaa, laakiin waxbaa ka dhexeeya oo mid walba ay leedahay. Taasi waa maxay? Kow, afar rukni bay leedahay oo laga wada dadka dhexeeya. Waa inay timaadaa bahalkii waxaa laga baqayaa Soomaalidu waa accountability amaba la xisaabtan.
Xisaabtan.
La xisaabtan iyo in runta la sheegay iyo la xisaabtan waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Mid kale timaado waxay wax loo yaqaano cadaalad xagga bulshada ah iyo in la sameeyo maxay cadaalad xagga siyaasadda ah. Labada ugu horreeya ah in la helo la xisaabtan. Yaa lala xisaabtamaya? Waxaa xisaabtan dowladdii baa lala xisaabtamaya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lala xisaabtami maayo. Waxaa lala xisaabtamaya dowladdii baa lala xisaabtamaya.
Laakiin muddadii 35, 35-ka sano inta aan dowlad lahayn baaba iska yaraydba.
Aan dhameeyo.
Maxaad samaynaysaa?
Horta 35-ka sannadood horta aan dhameeyo. 10 sannadood baynaan dowlad dhexe lahayn intay itaalka dadba
Intii ka dambaysanayda dowlad taagle ma jirin maaragta.
Wuxuun baa jiray, laakiin magaca dowladda in lagu galo dembiyad lagu galo oo lagu galo gaboodfalo lagu galo 91-kii bay ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen amaba jabhaday ahaayeen amaba qabaa'il dagaalamayay ahaayeen. Marka waxay doonaba ha noqdeen, haddii la yidhahdo muxaasabaa imanaysa, waxaa barbar taagan maxaa la xisaabinaya, yaa lala xisaabtamaya, yaa wax loo geystay, maxaa laga yeelaya oo ah maxaa laga yeelaya. Laba shay baa soo gelaysa. Horta kow, cafis.
Bal aanu imnaano sida loo xalinayo waa u imaanayna.
Haye.
Laakiin waxaan rabnaa marka la gelaayo maxaa loo baahan yahay inaan maanka ku hayno?
Haye. Waxaan maanka ku haynaa in wax kan ujeedada laga leeyahay aanay ahayn ciqaab, in dadkii hore la ciqaabo waxa kan galay, aargudasho inaanay ahayn, laakiin ay tahay maxay heshiis looga dalinyahay iyo inaan waxaan soo noqon oo mustaqbalka dambe ay noqoto wax lagu xisaabtamo, inaan mar dambe aan waxaan lagu soo noqon, ay noqoto dib u heshiisiin inay ka dhalato, ay noqoto is-aaminaada inay ka dhalato. Laakiin marna maaha in lagu kala aarguto amaba cid ay cid ka aargudato amaba cid ay wixii ay maaragtay ay ku xadgudubto ma aha haba yaraatee. Laakiin waa maxay? Waa la xisaabtan ay la socoto cafis ay la socdo. Cafiskaas macnaheedu maaha in dadkii la siinayo xasaaro la siinayo waxa kan galay, laakiin isaga laftigiisa waxaa laga rabaa qofkii markii
Waaya, bal in laga wada hadlo baaba hadda dhib weyn ah, ma ogtahay, si rasmi ah in looga wada hadlo. Saa haddaa tilmaamaysa, si aan rasmi ahayn waa looga sheekaystaa, waa lasoo tuurtuuraa, qolaba waxbay sheegtaa, waxbaa la gocanaya. Laakiin in la yidhahdo si rasmi ah aan u abbaarinaa, maxaa aan ku wareejiyey bal Doctor Axmed, si rasmi aan u abbaarinaa haddii la yidhahdo, xaggee laga bilaabaya?
Yani hadda hal mar waxaan ku noqonaa tusaale ahaan oo kale in wixii dhacay qabiil loo saarinayo. Aniga ay tahay dhibka ugu weynba inuu taas yahay. Macnaha isla xisaabtan la'aantii wuxuu keenay, macnaha xisaabta moogtahay waa mas'uuliyad qofeed waay. Hadduu ama dowlad ku jiro ama wax kale ahaado ama uu jabhadihii noqdo, ma ahan mas'uuliyad qofeed waay, ma ahan mas'uuliyad qabiil, ma ahan mas'uuliyad kooxeed mar kasta.
Laakiin waa sida la yidhaahda, ma ogtahay.
May Waa ka wadaa markii laakiin la wada hadlo oo wixii la qoro, waxaa imaanaya mas'uuliyad oo qofeed. Hadda dagaalooyinka qabiilka waxyaalaha aad u sii wada maxaa ka mid ah? Ninaa inta yimaado dad dilo, ree hebel baa dilaa la leeyahay. Laakiin haddii la dhihi lahaa hebelaa dilay, hebelaa mas'uuliyaddaas loo haystaa, macnaa qofku ma degdegeen.
Waaya.
Haddii adiga lagu
Tan soo socoto waa maareyn karnaa, ma ogtahay, laakiin wixii soo dhacay dalkan waxa weeye qofka xataa laleeyahay jaraa'im, jariimooyin buu galay laleeyahay, aakhirka wuxuu noqonayaa geesi qabiil buu noqonayaa. Marka mushkiladda taagna waxay tahay dembiyadii dhacay dembiye qabiil loo aaneynayo wey. Sidee loo gelayaa marka xasaasinimada qabiilka sidee loo galaa maarta?
Niyo horta waa arrin oo aniga ila tahay waa Soomaalida horta waxaan u malaynaa way aaminsan yihiin waana isku raacsan yihiin arrinkii in la galo. Hadda dastuurka haddaa fiiriso sidoo kale, maanaa Carta laga soo bilaabo wixii la qoraayay iyo mid walba way ku jirta in la sameeyo. Dastuurkan qodobka 111 iyo oo e Macnaa wuxuu leeyahay in la dhiso guddi oo dib u heshiisiin iyo run raadin in la dhiso. Macnaa marka horta muhiimaddii waa la isla ogyahay, ma ogtahay? Qaabka loo gelayo waxay tahay annaga hadda ma bilaabayno.
Marka waxaad leedahay sida keliya loo geli kara waxay tahay dowladda laftirkeeda inay tallaabo qaado, hay'addii ku habbooneyd ay dhisto.
Aniga waxaan macnaa horta annaga waxaan hadda bilaabayna kaligeen ma aha. Macnaha waa wax ka soo dhacay adduunyada dhan. Aniga Soomaaliya mid hadda waxay ila tahay way qaabkaan aadi lahayn almost waqtigaan aana siiyey oo na xadidi doona. Sababta tusaale ahaan waxay yidhaahdaan marka la leeyahay cadaaladda xilliga kala guurka waa wax waqtigii yar dhacay oo la ogyahay. Annaga hadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1979-kii waa inta oo dowladda iyo tacdiyada waaweyn socdeen, 79-kii ilaa hadda waxbaa socday. Macnaha dad baa la dilayay, dhibaataa socotay, ama dowladdu ha geysato, jabhad ha geysato, ciidamo shisheeye ha geysteen, macnaha waxbaa socday. Macnaha inta markay socdeen way dhaaftay marka xilligii kala guurka. Tan oo kale waxay yidhahdaan generational. Macnaha marka hadda tusaalehaan dhibka jira waxay tahay dadkii hadda la tuhmayay inta badan way dhinteen, way dhinteen. Oo hadda tusaale ahaan inta soo bilowdo ma dhihi kartid. Awalna annagu mid ma samayn oo tusaale ahaan sida waddamada qaar dad oo qalin iyo warqad la daba jooga ma ahayn. Hadda Falastiin soo arrin kama socoto. Macnaha qof orma way qoran iyagoo ah Xamaas waa la qoraa. Macnaha qof kastoo dhintay meeshuu ku dhintay, madfacuu ku dhacay, meeshuu ka yimid waa u qoranta. Bosnia markay ka dhacday jaamacad Maraykan ku taala waxay sameeyeen center ay sameeyeen oo lagu diiwaan geliyo dadka. Dadda DNA iyo waxaystana waa ahaayeen. Hadda Ukraine macnaha waa socotaa, macnaha hadhowta xisaabtii way sahlanaane. Annaga laakiin haddeertaan muddadaas intaas u dheer oon waxba haynin, dadkii la tuhmayay inta badan dhinteen. Aniga hal midaa qaabka ugu sahlan oo loo wajihi kara waxay tahay guddi horta madax bannaan oo wara xataa ajnabi ku jiraan in inta la magacaabo, ujeedkuna uu noqdo waddamada hadda gadaalay ka bedeleen jiliya saas mar samaysay in la yidhaahdo warnimo horta ha la qoro wixii dhacay, iyadoo shakhsiyaadka marka inta laga daayo wixii dhacay oo sax si at least hal run aan u yeelano. Macnaa maalin heble tuule hebel waxaa ka dhacday intaasoo qofaa lagu dilay, ciidamadii dowladdaa dilay. Maalin hebel meeshaas waxaa ka dhacday intaasoo qof waxaa dilay jabhaddii, ciidamadii Etoobiyaankaa soo galay intaasay sameeyeen. Macnaa markaas run ugu yaraan aan isku raacsanahay oo dad oo hufan oo dhexdhexaada oo lagu kalsoonaan karo iyo weliba khubaro ajnabi inta la isku daro in la yidhahdo war hadda aan bilowno oo aan horta aan qorno wixii dhacay.
Waaya.
Marka haddaan la qorin waxaa imaanaya, haddaan waxba la samayn waxaa imaanaya. Hadda tusaale yar waxaan kusoo qaadana hadda ka hor Somaliland mar waxaa ka dhacday sagaashameeyadii roob badana inta yimidu waadi ah waxaa soo baxay dad oo wadar wadar meel ku aasnaa. Guddi markaas waxaa joogay dhaqaatiirta oo xuquuqda aadanaha, Physicians for Human Rights la yidhaahdo, baaritaan warbixintoodii akhriyay. Warbixin waxay sameeyeen inay baaraan isku dayeen. Conclusionkooda qoraalkooda wuxuu noqday macnaha waxay yidhaahdeen macnaha maamulkii markaas oo meesha jooga waxay dhahayeen ciidamadii dowladda arrintan geystay militariga, laakiin iyaga group conclusion waxay noqdeen in calaamad aan ku garanno dadkan male, DNA-dooda meelaan u raacno male, wax dilay ma naqaano. Marka waxaan ka wadaa moogtahay annaga hadda in la yidhaahdo hebel wax loo sheegto iyo hebel ha loo sheegto qaababka kale oo jira iyo loo wajihi karo gelaynaa, laakiin in horta ugu yaraan runta aan isla ogaano wixii dhacay inta weliba la baaro oo si fiican loo qoro oo la xaqiijiyo. Haddaan helno hadda jilyo kale 10,000 oo page documenti ka badanay soo saareen, macnaa muran ma ka taagna marka wixii dhacay. Markay markaas dhacdo dadka Soomaalida markaas ha ka tashadeen, war waxaan intaana dhacday oon la isku haysan macnaha seen ka yeelnaa, macnaha ma iscafinaa, macnaha maxaan samaynaa, maxkamad qaabka maxaan samaynaa, macnaha markaas go'aanka maaragtay iyadoo la ogyahay, laakiin inta aan heshiiska laga ahayn wixii dhacay arrintaa sheegaysaa imaanaya, waxaa imaanaya haddaan heshiis laga ahayn wixii dhacay oo aysan caddayn, macnaha in is eedayntii iyo qabiilkii iyo tuhunkii wixii o dhan meesha soo gala.
Waay. Gudoomiye, waxaad ku dari lahayd?
Ka mid baan ku noqonaya.
Ahay.
Arrinta qabiilka su-aasha ku saabsan. Horta Soomaalidu qabaa'il bay isu leyn jirtay, biyahay isku leyn jirtay, daaqay isku leyn jirtay, aanay isku leyn jirtay, nin ninka dilay, gabadh la kala qaaday xataa amaba la kala guursaday oo maaragtay lala kala tegey baa la isku dili jiray. Waxyaalahaasi iyagu ma aha waxyaalaha la yidhaahdo waa gabadfullo waaweyn oo ka dhexdhacay ee bulshada ka dhexdhacay, waana la xalili jiray. Ilaa iyo iminkana way dhici jirtay, maantana waa dhacaya, berrina way dhacaysaa.
Laakiin waa jiri jireen soo maha dagaaladaas?
Waxaa way jiri jireen, laakiin Waxaa laakiin control garan jiray oo gacanta ku hayn jiray Nidaamkii markaa meesha jiray oo qaab loo waxaa loo wajaho bay jiraan.
Jariimooyinka waaweyn ee ka dhacaan waa jiri jireen.
Marka dembiyada caynkaasa iyo dembiyada ku saabsan gaboodfalka xuquuqda aadamaha ee maaragtay loo geysanayo bulshada loo geysanaya ama qayb ka mida loo geysanaya ama guud ahaan loo geysanaya isku midba maaha gebigoodaba. Suuqa marka la yidhahdo genocide-ka luqadda bini aadamku isku midba isku
Laakiin dowladdii markii meesha ka baxday, dadkii baa isku soo baxay, moogta?
Markii Waxay
Dagaaladan qabaa'ilka dhexdooda ka dhacay oo siyaasadaysnaa waxaa ka dhashay jariimooyinkii waaweynaayo oo dalkan
Waxay noqonayaan waa kuu soo socdaa. Kuwaasi ma lahayn day ujeedo qabiil gaara oo dhul ku doonayay ama uu ku qabsanayay bahalkii, laakiin waxay ku dagaalamayeen maxay? Powerka iyo siyaasad bay ku dagaalamayeen. Waxay lahaayeen nin kicinaya.
Waxayna geysanayeen jariimooyin ay geysanayeen.
Jiriimad bay geysanayeen. Kuwaas kuwii qabiilka caadiga ah maaha, way kuwan waxaa jirta.
Laakiin dadka saasay u fasirayaan, dadku waxay haystaan reer hebel bay haystaan.
Aan dhammeeyo. Aan dhameeyo.
Laba qof iyo saddex qof ma haystaan.
Waa waxaa loo baahan yahay in la daweeyo.
Ahay.
Taasi waa waxaa loo baahan yahay in la daweeyo, in la yidhahdo institution baa galay, leh hogaamiye leh, mid maalgelinaya leh, mid propaganda u samaynaya leh, mid ciidan usoo ururinaya, amar iyo kala dambeyn leh, raankiisa kala dambeyn leh, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, waxaas leh oo dee abaabulan. Reerkii reerkan iyo dadka kana waxaysanaya waa xaabo, waa wuxuu adeegsanaya oo uu ku gaaraya, laakiin waa wax abaabulan. Marka waxa sidaas u abaabulan ujeeddo siyaasadeed leh amaba ka baxsana wixii dhaqanka ahaa, iyagu waa gaar. Waana waxa intaan hawsha la gelin baana laga go'aan gaaraya waa maxay waxa waa in u naqaano xadgudubyo ballaaran. Gaboodfallada aynu ka hadlaynaa, xadgudubyada waa kuwee? Waana wax lasla yaqaanaayo, macaayiir iyo parameters iyo halbeegyo dunida oo dhan ka jira baa ayaa lagu waxaynaya. Waa kala gaar dilka caadiga ah ee saddex qof, afar qof, shan qof meel lagu dilaa iyo xasuuq waa kala gaar.
Gudoomiye, Dr. Axmed Khayre wuxuu ka dhawaajiyay hadaayto in loo baahan yahay in dowladda ay ku tallaabsato inay dhisto hay'addii arrimahaas geli lahayd. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay shisheeye inay ku jiraan. Soomaalida kuma kalsoonin miya inay iyaga isu dad yani 10-ka 15-ka milyan iyo 20-ka milyan oo la sheegayo, waxaa laga la'yahay qof Soomaali oo nadiif ahoo cadaalad dadkan u falo oo hawshaas saas u culus gala?
Khubara khubaro.
Ah, okay. Waa ku siinaya. Miyaa laga la'yahay?
Aan kelmad ku yidhaahdo.
Haye.
Marka inagu de waxaynu ku jirnaa dowlad dhiskii iyo cadaalad falkii baynu u baahan. Marka dowlad dhiskii baynu ku jirnaa, dastuurkiina waa ku qoranta in la sameeyo guddiga dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa rukun ka mid ah cadaalad intiqaaliya, transformation justice, waa rukun ka mid ah. Aan ku soo dhawaado wax habka loo sameeyo. Horta hay'ad waliba dowladda, horta responsibilityga dowladda iskale.
Mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda dowladda iskale, shicibku ma laha, aqoon-yahankuna ma laha, waa mas-uuliyadda dowladda ay leedahay. Laba hab baa loo sameeyaa. Labada hab loo sameeya waxaa weeye ee loo galaa mid waa in dadka dowladdaasi iyadu ay iskeed u samaysato hay'addeeda gaarka ah. Waxaa tusaale u ah South Africa oo maaragtay markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooc ahaa, hay'adda runsheega iyo dib u heshiisiinta hay'ad la yidhahdo oo Desmond Tutu wadaadkii la odhan baadiyada looga jiray ayaan odhanay uu hogaaminayay baa ayaa la sameeyey. Arrin dastuuriya bay ahayd, sidii ay dastuurka ugu taalay dastuurka ugu tiilay. Mas'uuliyad bay lahayd, waxay lahayd qaab dhismeed bay lahayd, ujeedooyin bay lahayd. Waxaa laga hoos sameeyey guddiyo hoose ayaa laga hoos sameeyey oo ilaa saddex guddi oo kale ayaa ka hoos shaqaynayey, oo guddiga runsheega, guddiga cadaaladda, guddiga magdhowga ayaa ka hoos shaqaynayey. Marka in heer dowladeed oo wadanaya laga sameeyaa waa hab waa la yaqaanaa oo dowladuhu iyaga khiyaarka
Kaalin noocee ah bay shisheeyaha ku lahaan karaan hawshaasi?
Waxaa jira Waxaa jira nidaam ay mid wadanaya iyo mid shisheeyahuba ay sameeyaan oo kaba soo oo ah in la yidhahdo waxyaalaha qaarkood ha loo daayo maxkamado international. Hadda ka soo qaad Rwanda oo kale, tii dalkuna way jirtay maxkamad heer caalami oo international oo dembiyadii ka dhacay Rwanda qaada oo fadhigeedu yahay Arusha, iyana way jirtay.
Reer Rwanda laakiin raalli kama ahayn waxaas, maxkamaddaas raalli kama ahayn.
Ha, raalli kama hayn, laakiin way jirtay. Laakiin inta badan shayga ugu muhiimsani waxa weeye dadku inay iyagu ay dowladdu ay samayso. Iyagu waxay sameeyeen qaab dhismeed kale ay u sameeyeen oo ka duwan xataa ka South Africa.
Oo waxaa jira golaha sare ee dib u heshiisiinta, golaha la yiraahdo, madaxweynuhu u yahay chairman u yahay, oo ay ku jiraan dadka hogaamiya dhaqameedku oo dhan ay ku jiraan oo isugu imanayaan iyadoo hay'addii jirto ayaa jira, oo isagu nidaam gaara weeye. Laakiin dadka reer Rwanda laftigoodu kuma qanacsana marka cilmi baarista la sameeyey, waayo waxay leeyihiin waxaa meesha ku jirta waxa loo yaqaano cadaalat almuntasir, justice victory, ninka guulaystay cadaaladiisii, oo ninkii guulaystay baa sameynaya cadaaladda, sida tan cadaaladda ha loo sameeyo, sidan ha loo wada heshiisiyo, waa ninkii guulaystay baa soo jeedinaya bay leeyihiin. Oo weli ma dhicin dib u heshiisiin dhab ah. Dadka Hutugu saasay maanta aaminsan yihiin in badan oo ka mid ah. Marka
Aan gadaal kuu cesho marka, ma laga maarmaa shisheeyaha mise lagama maarmaa?
waa laga Waa laga maarmaa.
Waa laga maarmaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay habka dadku marka la dhisayo dastuurka lagu dhisayo in wuxuu ay noqdaan halbeega lagu soo xulayo dadkii mas'uuliyiinta hawshan hagaajin lahaa, hagi lahaa, iyo xilkeedii iyo waajibaadkoodii iyo kaalintoodii waa inay cad tahay.
Meesha igu hak ay Dr. Axmed, waxaa tiri muxuu ahaa khubaraa tiri inay noqdaan dadka shisheeyaha. Kaalinta ay shisheeyaha ku leeyihiin hawshaasi maxay noqonaysaa?
Horta arrintan oo shisheeyaha iyo ama Soomaali ha noqdo, muhiimadda ugu weyn oo aniga ka leeyahay waxay tahay guddi aan ahayn guddi 4.5 lagu soo xulay oo dad oo hufnaan iyo leh iyo aqoon waayo aragnimo u leh. Hadda tusaale ahaan wadamadaas aan sheegayno oo kale dad ka soo shaqeeyey oo wixii yaqaan ama la taliyaha ka noqdeen ama guddiga ha noqdeen, laakiin guddi in la sameeyo. Marka gadaalan wax yar u noqonaa, horta markii waxaanoo kala dhacaan, isa markii koowaad aan ku bilaabay, dalalka qaar waa dalal lagu kala adkaaday, kuwaas way sahlan tahay. Oo hadda guddoomiyaha soo sheegayay ninka guulaystay cadaaladiisii dhacda. Haddaa dagaalkii labaad aa fiirisid, Tokyo dadkii la saaraya maxkamadda iyo Nuremberg oo Jarmalka, labadaba waxaa la saaraya bis kooxdii laga adkaaday. Hadda magaalada Dresden la yiraahdo oo Jarmalka 150,000 oo qofaa lagu dilay, waana markii oo dagaalku istaagay kabacdi duqayn, qofna iskama warsanin. Itoobiyada hadda dariskayaga markii ciidamadii militariga ay dhaceen oo nimanka Tigreega qabsadeen, maxkamaday furteen, iyagaa samaystay. Maana meesha la yiraahdo Rwanda hadda tusaale ahaan laba qaabaa loo sameeyey. Mid waa nidaam oo international oo security golaha ammaankaa sameeyey, laba wadanba golaha ammaankaa u sameeyey, Yugoslavia iyo Rwanda labadaba waxaa sameeyey golaha ammaanka, maadaama wixii dhacay ay wax weyn ahaayeen. Rwanda laakiin iyaga waxay samaysteen mid
Iyo Cambodia.
Cambodia.
oo miiska loo hoos gelinayo. Cambodia iyo East Timor iyo qayb hybrid ahayn kuwaas, laakiin waxaan sheegay Security Councilka aa sameeyey kuwan. Macnaha marka arrinta dhacda waxay tahay in wadamada qaar waa lagu kala adkaadaan iri sida kuwaas oo ninkii guuleystaa sameynaa. Qaarna tusaale ahaan oo kale sida Sierra Leone iyo Liberia iyo waa noo dhow dhow xoogaa oo inkastoo waxooda dhan burburay. Hadda Liberia oo kale guddiyaa la sameeyey oo dib u heshiisiineed, waxbay qoraalay soo sameeyeen. Cilladda dhacday waxay tahay ma la hirgelin, hal shay recommendationkooda lagama hirgelin, macnaha oo lagama sameyn. Marka qaababka loo sameeyo hadda waxay tahay tusaale ahaan oo kale in la ismaxkamadeeyo. Qaababka macnaha loo wajaho arrinta in la ismaxkamadeeyo, in tusaale ahaan qoraal bis laga sameeyo, inta runtii la ogaado la iska dhaafo, in la iscafiyo oo amnesty la sameeyo. Wadamada qaar oo Yurubta baryaha u badan lustration waxay yidhaahdaan, in dadka laga saaro oo dhibka geystay systemkii in laga saaro. Annaga marka Soomaaliya sida hadda dhahayay 79kii bilaabatay, arrimo badan oo naxadidaya ani qoraal cilmina waa ka sameeyey oo Amsterdam Law Forum lagu daabacay. Macnaha maxkamadeyn haddeertan waa arrin oo wax hadda ka bacdi dhici doono maahane. Wixii hore haddii la yidhahdo maxkamadeyn waa adagta, sababta markii la yidhaahdo dembiyada ciqaabta caddaymaha la iskaga baahan yahay waa ka sarreeyaan kuwa kale. Macnaa way adkaa, xataa waxa adag haddaan xataa dhahno aan maxkamadayno in caddaymihii la helaa adkaana.
Waxaan rabaa meesha
In marka dadka shaqada laga cayrinayana macnaha waa hadda Soomaaliya ma ka shaqayn karto.
Qodobkii qodobkii waxaan rabaa marka hawshaas la gelayo, ma Soomaali keliyaa gelaysa mise waxaan laga fursanaynin shaqadaasi dad kaloo ajnabi inay soo galaan?
Aniga marka waxaan Hal midaan ka hormarinaa horta, inta wadan oo lagu sameeyey arrimahan oo dhan dowlad xoog leh oo shaqaynaysaa samaysay. Hadda South Africa haddaad fiirisid, South Africa waxaa la yidhi waxaad ku bedelinaysaa qirashadii, waxaad ku bedelinaysaa in lagu cafiyo, laakiin seefa agtaale oo ah haddaa samayn weyso maxkamadda lagu geynaa. Dowlad awood leh oo samayn kartaana joogtay. Macnaa wadan walbana macnaha oo Rwanda saas dowladaa joogta oo arrintii sameynaysay. Annaga Soomaaliya dhibka oo almost na qabsanaya waxay tahay Haddaan idhaahno dhinac walboon samayno, macnaha dowladdii oo aan xoog lahayn, oo aan tusaale ahaan qofkii haddeertaan magaalooyin inta badan jooga aan waxba soo qaban karin, waxba fuli karin.
De ajnabiga muxuu soo kordhinaya marka?
Macnaha Maya, macnaha ajnabiga ma ahan ajnabi ha lagu daro. Macnaha waxaan ka wadaa guddiga khibradooda laga faa'iidaysana ma ahane, ajnabigan wax gooni ma kuu samaynayaan.
Ha. Waan gartay. Macnaha keligaa maahane, dad badan baa qaba, ma taqaannaa in
Arrinta marka ha niyo khibradda horta khibradda muhiim waaye. Dadka waayo arnimada waxaan ule la taliyaal ha u noqdeen. Hadda wax walba oo Soomaaliya hadda aan samaynayno, nidaamkii deyn cafinta sameynayno, nidaamyada sameynayno oo dhan, dad khubaro oo waxaas waayo aragnimo la weynala joogeen. Haddii dad Soomaaliyahoo lagu kalsoon yaho samayn kara oo khibraddaas la jiraanna waa arrin sahlan. Marka aniga arrinta waxaan ka wadaa waxyaalihii waxaan yidhi maxkamadayn way adag tahay oo caddaymihii iyo waa 50 sanado arrimo socday waay hadda oo 40 iyo dhowr sano, waa waqti aad u dheer arrimo socday waay, way adag tahay. Arrinta la yiraahdo in shaqada laga ceyriyo, lustration waxay yidhaahdeen oo Yurubta bari isticmaashana, soo systemku wuu burburaba, qof laga ceyrina qof kale male. Marka halka arrinoo annaga hadda noo furan macnaa waxay tahay war wixii ugu yaraan run aan isla ognahay aan samayno, ama guddi oo madax bannaan ha noqdo ama qaab guddi madax bannaan oo hufan. War hadda intay weli ay macquulka tahay, haddayse imaan maxaa imaanaa? Waxaa imaanaa in oo number kow koox walba ay runteeda samaysato. Waxaa imaanaa in lagu faano dhibkii dhacay, in lagu faano. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa arkaysaa moogta tacadiyadii la geysta dad annagaa saas yeelna ay ku dhahaya. Hadda ciidamadii Itoobiya u dambeeyey Soomaaliya sharci darrada ku soo galay waxay dileen tobanaan kun oo qofaa ku dhimatay, boqolaal kun ayaa la qixi, macnaha waa millions oo qof hanti ay burburiyeen. Haddana hadda waxaa arkaysaa waa dad baa ku faanaya oo leh annagaa keennay. Macnaa waa tacaddi. Annaga waxaan qorray maaha, Human Rights Watch, Amnesty International ayaa qoray. Waxay isticmaaleen xataa aniga qoraala marka sameeya jira white phosphorus, macnaha aan la ogolayn adduunka in la isticmaalo, ama sawirkoodii la hayo ay isticmaaleen. Macnaa hadda marka waxaa la leeyahay haba ciidamadii maalin dhawed xataa madaxda qaar ka mid waxay dhahayeen waxay noo sameeyeen sacrifice. Macnaa haddaan marka laga xisaabtamay wixii dhacay, waxay noqonaya in lagu faano. Hadda madax Soomaaliyeed dhahaysa wanaag baan geysanayoo ciidamada Itoobiya dowladnimadaan soo celin. Xamar markii ciidamada Itoobiya soo galayaan nabaday ahayd, tobanaan kun oo Soomaaliyay laayeen. Macnaa arrin in lagu xisaabtamo oo maxkamad la isku geeyay ahayd moogta. Marka haddaan la xisaabtamin waxay noqonaya wixii inay wax caadiya noqdaan oo marka in horta laga wada hadla arrinta waa qasab, in xaqiiqa la isla ogyahayna oo ugu yaraanna la sameyn waa qasab.
Waa kan. Guddoomiye, muxuu ahaa, waxaa laga maarmaan ah hadday dowladda wax samayso oo wax ku tallaabsato, shacbiga ma u bisil yahay in la xisaabtamo, inuu ka wada hadlo ma u bisil yahay? Waxa dowladda markaaseta guddiga ay saartana ka soo baxaya siday u hirgalaan iyo siday u socdaan waxay ku xidhan tahay bisaylkaas dadka ay gaar. Ma kula tahay ummadda Soomaaliyeed maanta bisayl ay gaartay inay si macquul ah uga hadasho wixii dhacay?
Waxaan ku noqonayaa arrinta ku saabsan horta marxaladda. Maanta ma u diyaarna inaynu hawshaa fulino? Dowladdeenu ma qaban kartaa? Awooddii ma u leenahay? Waxaana taasi waa shay marxaliya, laakiin waxaa ka horeysa inaynu wixii isla qaadanaa mushkiladdii inay jirto, inay laga maarmaan tahay inaynu ka hadalno, dowladdeenna inay ajandaha ku darsato oo ay ka dhigato waxyaalaha hortiminta u leh. Iminka waxaa hortiminta u leh kula maxay? Amniga iyo siyaasadda. War in dadkii dib u heshiisiin lagu sameeyo, in la galo Alcadaala intiqaaliya iyo transitional justice in la galo, in wixii la daweeyo oo ma leeyahay maxaa dhacay dowladdeena, maxay inooga burburtay, yaa mas'uuliyadda leh, yaa wax lagu yeelay, yaa sidee baa wixii looga bogsoonayaa, sidee baa wixii hore looga soconaya, sidee baynu isugu kalsoonaynana, in loo dadka loo bisleeyo, loo diyaar gareeyo, iyana waa shay kale. Anigu waxaan leeyahay salaada xilligeeda la tukadaaya, marxaladii wixii wax laga qaban lahaa ee wax la maxkamadayn lahaa, xataa haddii la maxkamadeeyo khasab maa xukunka in la fuliyo. Hadda iminka waxaa la sameeyey markii la dilay ninkii la odhan jiray, lagu dilay shirqoolka, Rafiiq Xariiri ee ahaa ra'iisul wasaarihii Lebnaan markii la xarmiyey, maxkamad caalamiya baa loo sameeyey. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, ciddaasaa ka mas'uula bay tiri. Lama xukumin, laakiin cala alaqal dhacdadii maxaa meel baa fooda loo saaray.
Hebela laguma tuhunsana, hebela laguma tuhunsana. Dhacdadii meel baa fooda loo saaray ya oo lagu ogyahay. Dadkii lagu xukumay ee la yidhi kiiskaasay geysteen way joogaan bahalkii meesha la yidhahdo Lebnaan bay joogaan. Awood ma laha dowladda baan inay soo qabato, laakiin maxaa la ogyahay oo rikoorka ugu jirta ninkaas ciddaas inay waxaa geysatay. Kolka calal aqal yani xilliga la gaaro in la qabto, xilliga la qaado in shaqa laga ero, shaqada meemka kuma jiraan oo waaba gabaabsiya, waxbaba kama noola. Raggii waaga 1991-kii ciidaminayay iyo wixii ka dambeeyey ilaa xilliyadaas waxbaba kama noola maanta. Yani rikoorka inay gashaa ayaa macna samaynaysa oo berri ka maalin ay soo baxaysa oo qofkii wuxuu leeyahay, okay, dowladdii Soomaaliya ama dowladda xilliga dowladdii ayaa waxaa ka baadhay in dembigaa laga galay, waan ogahay ciddaas inay gashay, waa dowladda ii ogtay, tallaabadaasaa la qaaday. Waa wax qofkii ogyahay waa uu maaragtay uu ku xisaabtamaya oo berri ka maalin uu ku bogsoonaya. Marka in loo baahan yahay oo dowladdu ay responsibility ka qaadato oo ay ku darsato ajandaha iyo siyaasadda waa laga maarmaan.
Marka waxaa Ha haye ha.
Hal kelmad aan ku daro. Hadda waqti aan kasoo gudubnaa jira oo hadda dadku in iloobeen u malaysay. Mar waxaa jirta inaad tacaddi geysato ay ku siinaysay awood siyaasadeed. Hadda nin waxaa jira oo Jeffrey Robertson la yiraahdo, Ingiriis oo qareen oo buug qoray oo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada uu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynaa marka, wuxuu yidhi arrin lagu kaftami jiray Bosnia, asaga kaftan uu yidhi markii wariyaha aan meesha joognay waxaa lagu kaftami jiray, uu yidhi haddaa hal qof disho waxaa tahay qof oo gacan ku dhiigle, waa lagu maxkamadeyna, lagu dilaa ama maxkamada lagu geynaa. Haddaa 20 qof disho waxaa noqonaya nin madaxa loogu jiro, waxaa leeyahay meesha oo maskaxda dadka oo jiran ha la geeyo. Laakiin markuu qofku 100 qof dilo, macnaa shirarka oo dib u heshiisiinta oo Jineefa ka dhaca lagu casuumaa, macnaha uu yiri. Soomaaliya hadda saa ogtahay waaba dhici jirtay.
Saasay ahayd.
Macnaa markii uu dib u heshiisiin, markii shir la qaba rabo uu soo dhow yahay, macnaa waa inaa ismuujiso, bus meel ka kiciso, dad disho oo wax samaysid. Macnaa waa soo dhaafan, laakiin haddaan macnaha oo weli laakiin waa la qiimeeyaa geesinimadii hadda guddoomiyaha soo dhahayay, geesinimadii iyo sharaftii weli way ku jirtaa dadka wax qariba. Maanaa maadaama xisaabtan ma dhicin, xisaabtankiina waxaa ka horeysa u dhaco inaan horta ogaano maxaa la dhihi jiray, maxaa dhacay. Maanaa haddaan iyadoo wixii dhacay la ogaanin, maanaa mar walba waa lasoo gocona. Aniga dhowr goor hadda waxaa aragtay wax yar markay dhacaan, ayaantii hadda u dambeysay oo 91-dii aan ku noqonaynaa iyo arrimo lamida oo aa u jeedid doodii inay qaab aadayso oo qabiila. Maxaa keenaa? Waxaa keenay moogta wixii hore lagama maxaa la dhihi lagama xisaabtamay. Xataa kalsoonida shacabku ay dowladda ku qabaan oo ilaa hadda arrin yar tusaale yar waxaan ku siinaa, cunaqabataynta hubka la qaadaa la yidhi Soomaaliya. Maanaa berigii dowladdii hadda tan oo Xasan Sheekh tii ka horreysay, dadka dowladda taageerta tut waa rabeen in la qaado. Macnaa sababta qof walba uu ogyahay inay waddanka dan ugu jirto in la qaado. Dad badana ka cabsanaya, waxay uga cabsanayeen macnaa sababta ah arrimihii hore aan la xallin. War dowladdan haddii iyo hebel iyo hebel hadday hub helaan ama nagu dhibaateeyaan, wax ku dhibaateeyaan. Hadda dowlad kalaa timid oo madaxweyne Xasan soo madax kama aha. Cunaqabataynta hubka shalay dadkii lahaa cunaqabataynta hubka ha la qaado oo ololaha u sameynayay waxay leeyihin Soomaaliya ayaan laga qaadin. Ma ahan xumaan iyo qorshe kale, cabsiyaa ku jirta, cabsi saxa ku jirta qofka, sababto waxbaa dhacay, nidaamka dowliga waa la isku dilay. Maanaa dowlad kastana hadda wax looga cabsanaya haddii la dowladdu hubay keensatay ama waxbay samaysaneen, macnaa qofku inuu dowladda necab yahay ma aha, inuu qofkan necab yahay ma aha macnaha, laakiin cabsi oo sax ahaa jirta. Sababto qofkan cabsida waxaa ku jirta ah war hubkan oo la keenayo ama arrimahan ama adiga lagugu dhibaateeyo ama ciddaada lagu dhibaateeyo. Laakiin haddii inta arrintii la qoro mas'uuliyaddu ay shaksi noqoto, macnaa mas'uuliyaddu markay mas'uuliyad shaksi noqoto oo nidaamkan caalamigana waxaa arrintaas lagu go'aamiyey maxkamadda diintii oo Nuremberg inaan macnaha madaxa ay amartay iyo hebel aan dhihi karin oo shaksi tahay, mas'uuliyad shakhsiyadeed. Haddii markii inta arrintii la qoray mas'uuliyad shakhsiyadeed noqoto, macnaa cabsidu inay yaraataa macquul noqon lahayd, kalsoonida dowladda lagu qabo inay korortaa macquul noqon lahayd.
Waaya waa soo gebagabeynaynaa. Max miyaad dhihi lahayd, guddoomiye?
Hataa arrintaa ku saabsan cabsida,
Ha ha haye.
cabsida baan ku sheegaya. Cabsida waxaa keenaya boogtii baan la taaban oo la dilaacin. Ninka marka la yahay boogta hala tilaaciyo, nin baa wuxuu moodaya isaga in lala xisaabtamayo, maxkamad la taagayo, xabsi lagu xukumayo. Nin baa wuxuu moodaya isaga in lala xisaabtamayo, dil lagu xukumayo, barka la taagayo. Nin baa wuxuu haystaa in isaga maxkamad dil maxkamad lagu qaadayo, la odhanayo hantidaada reer hebel. Nin baa wuxuu moodaya in la reer hebel Baa waxaa geystay. Waxa maaha arrintu taas way jirtaa. Waxa keenaysa kalsooni darraa keenaysa. Kalsooni darradaasna waxay bixi kartaa oo keliya marka la wada hadla. Marka la wada hadlo. Hadda kaba soo qaad sida uu sheegayay professorka. Madax Soomaaliyeed baa waxay maanta waxay aaminsan tahay wixii ka dhacay Muqdisho xilligaa 2006dii, 2007dii, dagaaladii ka dhacay inay dagaallo dowladda Soomaaliya dhidbada loogu taagayey oo wax lagu xeeyay. Ninka kale kasoo horjeedaan wuxuu leeyahay may, u arkay inay tahay xadgudubyo baahsan ummadda loo geystay. Ayaan dhaweyd waxaa geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidamadii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda sare ee dowladda ayaa u tacsiideysay, qaar ka mid ah u tacsiideeyey. Dad badan waxay u arkayeen inaanu arrintu aanay caynka ahayna, ay ahaydbaba in maxkamadda soo taago ay ahayd bay u arkayeen. Maxaa waa kala duwanaanshiyo. Kaasi ma aamini karo dowladda. Caynka dowladda wuxuu see u aaminaa? Kan arka madaxdii oo lahayd wax wanaagsan baanu qabanay wuxuu odhanayaa see u aaminaa? Waxaa la isku aaminayaa marka runta miiska la isugu yimaado oo waxaa laga wada hadlo. Waxaa la is aaminayaa marka dowladdu runta ka sheegto, marka runta la gaaro, kii wax geystay, kii loo geystay, wixii dhacay maxaynu ka yeelaynaa, cafis baynu ka sameynaynaa, kii wax gaaray maxaa la sameynaya, dowladda waxay ka siinaysaa magdhow ka siinaysaa. Magdhowgu iyo cadaaladdu marra way kooban tahay, marra way baahsan tahay. Markay kooban tahay waxaa laga sheegaa inay ku kooban tahay in waxaa la yihahdaa corrective justice baa la yihahdaa, wixii dhacay baa la saxaya. Qof baa dembi galay, abaalkiisii baa la marinaya, ciqaab baa lagu abaalmarinaya. Taas waa ka ugu kooban, fahamka ugu kooban ee ay maxkamaduhuna ay isticmaalaan, oo waxa weeyaan waa formalka, waa ka formalka ah. Mid aan formal ahayn baa jira oo ah kaba soo qaad restorative justice ka yara ballaaran oo dibadda lagu sameynayo, aan maxkamad ahayn. Qofkii dembiga galay baa odhanaya dembigii baan galay, waxaas dembi baan kaa galay, hebelow baa kugu xadgudbay, walaalow isaamax, bulshadii baa fadhida, dowladdii baa fadhida. Taas iyana waa marxalad labaad oo ka ballaaran tii hore. Marxalad kaloo kasii ballaaran baa jirta oo la yidhaahdo justice continuum, cadaaladda socota oo la gaarsiinayo maxay political, mid siyaasiya la gaarayo oo la heshiisiinayo xaakimkii iyo maxkuumkii, qofkii la xukumayey iyo kii xukumayey, kii mas'uulka ahaa iyo kii rayidka ahaa, oo la sameynayo in siyaasaddii laga wada qayb qaato, hay'adihii dowladda laga wada qayb qaato, khayraadkii dalka loo sinaado si cadaalada loogu sinaado, deeqihii dalka soo geliyey si cadaalada loogu sinaado, wixii khayraadka ka soo baxayay si cadaalada loogu sinaado, iyadoo markaas wax socda oo for life oo weligaa lee soconaysa. Marka la yani fahamkaas lasoo bandhigo oo la sheego, la yidhahdo war waxaynu u soconnaa maaha inaynu reer hebel la xisaabtanno iyo inaynu hebel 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 aan xabaasha ka soo saarno oo aynu cayn ka nidhaahno, laakiin waa inaynu wixii isla soo qaadnaa, laga garaabaa, laga dawoobaa, gacmaha la isqabsadaa, la is aaminaa. Taasaa horta waxay tahay fahamka looga baahan yahay in laisla qaato. Taasaana lagaga bixi karaa cabsida. Haddii kale weligan leen waynu baqaynaa, isna aamini mayno.
Waay. Ay waxaan gabagabadii baan joognaa. Haddaad arrin aad jeclaan lahayd, qodob oo aad su-aalaheena aan ku xirnayn oo laakiin aad guud ahaan aad dhihi lahayd hadday jirto, aan hal daqiiqa idin siiyo maaragtay.
Horta arrinkan oo ah isla xisaabtanka iyo cadaaladda maanaa waa isla meel dhignay, waa in run la isla ogyahay la helo, go'aanna laga gaaro, dadku ay Soomaalida go'aan ka gaaraan say ka yeeli lahaayeen, iyadoo aan boogtaas la dilaacin oo la dhayina, maanaa inay adkaan doonto in la is aamino oo cabsida ay jiri doonto. Isla waxaan u maleynayaa in aad iskugu soo dhaweynay. Ani waxay ila tahay intaan marka horta xisaabtankaas la gaarin, cadaaladdaas iyo dib u heshiisiinta qayb waxaa ka ah arrin hadda la samayn karaa jirta oo hadda intii ilaa 2000 markaan joognay dowladdii Carta lasoo dhisay ilaa hadda aan faral waxba laga taaban, lagana taaban karo oon ku xirnayn taas. Macnaha waxaa ah sida hadda markii koowaad aan ku bilaabay, markii uu guri kaa dumo sababtii waa war maxaa keenay inaad dhahdo waa isweydiisay. Maanaa marka si aan loogu noqon dhibkii, waxaa ka mid ah in tusaale hay'adihii dowladda dib loo habeeyo, dib habeyn runa lagu sameeyo oo ah war sidii ahaa jireen si ka bedelan, inay sharciga ku salaysnaadaan, qof walba inuu sharcigu ka sarreeyo, in garsoorkii si fiican u shaqeeyo, ciidamadii wax dhan inay macnaa nidaamkii sharciga iyo kala dambeynta, macnaa rule of law waxaan yidhaahdaan sarreynta sharciga, inuu qof walba ka sarreeyo, in lagu dhaqmo, hay'adihii dib loo habeeyo.
Macnaha dadka tusaale ahaan lagu tuhunsan yahay waxyaala la samayn karo waxaa jirta ciidamada jabhadihii dadka ahaa jiray oo qabiilka dadka gaalgeli jiray hadda lagu soo daraa inta badan booliska iyo ciidamada iyo macnaha waxyaala la samayn kara waa in kuwaas laga saaro veteran qofka laga dhigayo ciidanka, macnaha inuu noqdo macnaha dad lasoo hubiyey oo wixii hore iska dhaafa hadda, macnaha dad lasoo hubiyey inuu noqoto. Nidaamka oo dawligu marka inuu noqdo nidaam oo ku salaysan sarreynta sharciga. Laakiin aniga hadda waayo aragnimada aan haynaa waxay tahay ilaa 2000 koox kasta oo meesha qabsata, macnaa inaan seen ku joognaa meeshaan, seen kusii haysanaa, dadka naga soo horjeeda seen uga takhalusnaa, macnaha sideen usoo noqonaa, macnaa arrimo oo waxaana la dayacaa mar arrimaha hadda sheegayna ayaa waxay marmarna waxaan is yiraahdaa oon ku doodaa waxaa la dhisaaba gurigii dumay dowladdii kacaanka aa la rabaa in dib loo dhiso iyadoo sideedii. Macnaa horta ma dhismaysaa? Su-aasha taas waxaa ah moogtahay haddii gurigii markuu kaa dumo adoon isweydiinin sababta dumisay, haddaad tirahda sidiisi dib igu dhis, ani shaki waxaan ka qabaa inuu horta dhismaayo. Macnaa marka inaan gadaal u degno, su-aal isweydiino, la yiraahdo war si aan uga hortagno wixii nagu dhacay dowladdii naga burburisay si nooga burburin, aan waddadii hore ka baxno. Midda kale yidhahdaan waxay tahay haddaa meel u socoto, meesha meel bar la yaqaanaa ka dhaqaaqday baraa u socotaa, haddaa dhanka kale aado mid waa la ogyahay oo meesha u socotay maahana meel kale aad. Taas keliya maaha, marar badan waxaa fiican inaad meeshaada joogto, sababtoo ah waxaa kasii fogaanaya mar kasta. Adoo hadda Afgooye u socoto, haddaan dhinaca Balcad aado oon baabuurka iska sii wado, ma ahan inaanan Afgooye gaarayn, laakiin meeshii aan u socday inaan taga rabay ayaa mar walba kasii durga, waa kasii durga. Wadamadan waxay yidhahdaan markii dhibaatadu ka dhacdo oo Soomaaliya oo kale ah, marmar faa'iidaa ku jirta. Wadamada total u burburaan sheega oo guud ahaan oo dumay sida Soomaaliya, faa'iidada ku jirta waxay tahay inay fursad haystaan ay wax fiican, asaas fiican dhigtaan. Anaa waxaan moodaa taas in la dayacay oo la yiri war arrintii naga burburtay oo sideedii sidan bay ahaan jirtay aan sideeda ka dhigano. Marka bal waddada aan marayno aan si fiican uga fakarno.
Maasha Allah. Ay gudoomiye, maxaad dhihi lahayd, kusoo gabagabayn lahayd?
Waad mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa horta intaana ilaawin, waxaan cabiraya waxa weeye waa ra'yigayga baan cabiraya shakhsiga, laakiin cid kale cidna kuma matelo ra'yiga. Mayaho 25-kii sannadood ugu dambeeyey, horta 10 sano ka horreysay oo aan waxbaba la isla haynin, 25-kii sannadood ugu dambeeyey 12 sano waxaa lagu dadaalayay sidii loo samayn lahaa system dastuur leh.
Nidaam dastuur leh.
Nidaam dastuur leh. Ku meel gaadh, ku meel gaadh, ku meel gaadh, ku meel gaadh baa lagu jiray. Waxay nagu soo qaatay 12 sannadood nagu soo qaatay. 2012-kii markii la gaadhay na waxaynu bilaabnay waxa la yihahdo, inagoo aan ku meel gaadhkii ka bixin baa layna yidhi ku meel gaadh baa tihiin. Dabeedna dastuur ku meel gaadh baa layna yidhi, ku meel gaadhkii waa ka baxdeen inagoo ka bixin. Daliil waxa uu ah dastuurka aynu haysana waa dastuur ku meel gaadha. Marka weli waa maxay, marxalad kala guura ayaynu ku jiraa. Iyana 13 sano inagu qaadatay dastuurkii inaynu dhammaystirno, dastuur rasmiya aynu yeelano. Sababta waa maxay? Mushkiladda ina haysataa waa maxay? Waa mushkila dastuuriya, waa constitutional crisis weeyaan. Ta la isku haystaa horta waa taa. In waxaa la sameeyey markii hore xilliga 12-kii iyo 2012-kii, wacyigu halkuu joogay maanta halkuu jooga waa kala duwanta. Dadka ka qaybgalayaashii 2012-ka iyo kuwa maanta darafka ka ah ee doonaya inay jaangooyaan isku mid ma aha, aad bay kala duwan yihiin. Mashkaladda dastuuriga ah inaynu si rasmiya in loo qaato oo maarata loo waxeeyo, in loo fahmo inaynu waxay waa mushkiladda mushkilad dastuuriya. Waxaynu nidhahnaa Soomaaliya waa ummad, waxa la yihahdaa ummaduhu marka la yihahdo, marka la divided society, bulsho qaybsan marka la yihahdo, waxa la yihahdaa waxay ku kala qaybsan yihiin luqadda, waxay ku kala qaybsan yihiin diinta, waxay ku kala qaybsan yihiin cirqiga ay ka soo jeedaan, waxay ku kala qaybsan yihiin midabay ku kala qaybsan yihiin. Kuwaasaa la yihahdaa divided society. Soomaaliya intaba waa wadaagtaa ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federal.
Haddana waa kala qaybsanta.
Haddana waa kala qaybsantaha. Ha loo aqoonsado inay tahay divided society. Haddaynaan odhan war dadkeeni waa divided society, oo marka aynu systemkan aan wax u samaynayno ee dastuur u samaynayno oo wax u dejinayno, haddaynaan ugu dejin innagoo ammaanka ku hayna inay yihiin bulsho qaybsan, haddaynaan ammaanka ku haynin oo aynu nidhahno maya, bulsho qaybsan maaha, sidan bay ahaanaysaa. Waayo marka la fahmo inay bulshada tahay bulsho qaybsan, hab iyo hanaan loogu sameeyo dastuurada Iyo nidaamka siyaasiga ah loogu dejiyo oo wax loogu qaybiyo oo waxa ay wadaagayaan loogu caddeeyo ayaa la sameeyaa. Marka horta aynu isla qaadanno, war ma qaybsanna inagoo intaa wadaagna qabiil ma ku qaybsanna? Waxaynu ku qaybsanna waa qabiil. Sidee baynu haddaba dowladnimadeedii u dhisnaa? Aynu waxyaabaha isweydiino oo maaragtay ha noqoto, yaanay noqonin iminka waxa la dastuurka waa afgobaadsi. Waxaad arkaysa iminka waxaa la leeyahay dastuurka 12-ka, dastuurka 12-ka, dastuurka 12-ka dowlad goboleedyada laftigooda ma fulin. Dastuurka 12-ka wuxuu leeyahay qaab dhismeedka dalku waa maxay? Federaal, dowlad goboleed iyo degmooyin. Haddana markaad tagto dowlad goboleedyada, mid walba gobolla ilaaha kumana jiro dastuurka kumeelgaarkahina ma waafaqsana. Awooddii waxaa la leeyahay ha laga daadajiyo dowladda dhexe, ha laga qaado dowlad goboleedkii hala daadajiyo. Dowlad goboleedkiina waxaa la doonaya in la daadajiyo iyo degmooyinkii ay dhisaan oo gaargaarsiiyaan. Ilaa imika xarumaha dowlad goboleedyada ma dhaafin. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Aynu dad serious noqon. Odayadeennii 60-kii ee dowladnimada dhisay reer waxay ahaayeen way yareen, dadka mutacalimiinta ahi way ku yar ahaayeen, laakiin waxay lahaayeen dareen wadaniyad baa ku jiray, dareen baa ku jiray dowladnimo doona, dareen midnimo doona baa ku jiray. War maanta baa laga aqoon badan yahay oo laga waxan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta maanta taalaaya in waxyaalaha dhabta ah la aqoonsado, inaynu haynahay mushkilad dastuuriya inay haysato, in bulshadeenu kala qaybsan tahay, waxay ku qaybsan tahay iyadoo laga duulayo daawadii hala doono.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Labadiinaba aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan aad nagala qayb gasheen oo mawduuc aad xog badan aad ka haysaan, waagna aad u tihiin. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan bayna ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa dagaalka sokeeye, wixii dhacay ma laga hadli karaa? Inta aanu ka gaarino barnaamij kaleeto oo taxaneyna la xiriira, nabadgelyo.